Musharax Xirsi Maaweel Cawad oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta ka mid ahaa murashaxiintii sida weyn u soo bandhigtay cududda taageerayaashooda, waxaana uu musharaxaasi ku soo bandhigay cududda taageerayaashooda dhoolatuskii maanta ay urur siyaasadeedka Wadani, urur siyaasadeedka Rays soo bandhigeen. Xirsi Maaweel Cawad waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa oo uu kula hadlayay xafiis u gaara isaga in ay u diyaargaroobaan inay u codeeyaan, islamarkaana ay inta hadhay adkaystaan. Waxaana ay taageerayaashiisu socod ku soo mareen jidadka magaalada Berbera, iyagoo markii dambena isugu tegey xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu kala hadlay. Waxaana uu xusay in loo baahan yahay in loo dhabar adeego si guusha loo gaadho, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Xirsi.
Joognaa, hadalka ka badin mayno. Nin walowba laba kelmadood baa la yidhi. Aniga lambarkaygu waa 504 oo waa arkaysaan calaamadda, ku hubsada, ku hubsada. Qof walowba bartaa ku hubi, waad arkaysaae. 504, 1, 2, 3, 4, markaad hoos u degto ayaad calaamadinaysaa.
Ayaa ka mid ah murashaxiinta sida weyn ugula cududa taageero magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.